Oo yidhaahdaan taladii annagay nagu soo wareegtay, maadaama dowlad yaabaa in ay gacmaha taagaan oo yidhaahdaan taladii annagay nagu soo wareegtay, maadaama dowlad goboleedyadii wixii laga filahayay ay ku fashilmeen. Haddii baarlamaanku fadhiisto oo ku darsasha timaado iyo muddo kordhin oo ay gacmaha u taagaan, ka madal ahaan iyo ka siyaasi ahaan arrintaasi sidaa u aragtaa?
Horta bulshada Soomaaliya waxay bilaa fashilmaa inaan u sheego marraba ha u sheego. Wasiirkiisaa sheega, asaguna afka ku ballaariyo. Ceeb iyaga u taallo waay. Hadda ka hore waa la hadlo, waxaa idhi: "Walaalow, kala tegi mayno, sidaad rabtana kuu noqon mayso. Sida wadaadka uu rabo oo aan meesha inta lagu soo kala tago, baarlamaanka la tago, 2 sano loogu dhufto ama 3 sano loogu dhufto, taasina noqon mayso. Annaguna isdili mayno, mana kala tegayno. Teendha mahuro waay wadaadka. Dadku waa wada hadal mahurayaal. Maxaan ku rahaa, waa doorasho mahurto, asaguna bixid mahuro waaye."
Oo waxaad leedahay waa bixid mahure. Waa bixid mahure.
Laakiin bixid mahuro waaye, dhalada ku baxa laakiin.
Si fiican.
Si kale maaha.
Aad iyo aad.
Codkaa la tirina sida maalinka uu faraxsanaayo loogu soo celcelinayo, qof kale loogu soo celcelinayo iyo asagoo marmar la xasuusanayo aad dhalada u sheegi doontaa, taasoo ku baxa.
Marka laisku kiindaro idinkoo dhan 40 qof kama badnaydin. Siyaasi bilow, musharaxiinta dhan kasoo bilow, madaxda dowlad goboleeda kasoo bilow, waxaad caqligooda iyo maskaxdooda ku cayaarteen sida ay aaminsan yihiin 20 milyan oo shacabka Soomaaliyeeda. Sideed caqligooda iyo maskaxdooda u korin karta haddaad siyaasiyiin tihiin?
Annagu siyaasadda waxaan uga jirnaa inaan wax ku hagaajino, in dadka Soomaalida aysan isma hurto ay yihiin, in hadal wanaagsan ay maqlaan, dhaqan wanaagsan ay arkaan. Laakiin siyaasaddu waa gadgadoon badan tahay. Mararka qaarkood ninka walaalka ah iyo adiga laba side baa kala istaagaysaan. Wixii baan rabnaa inaan isu jiijiidno. Dadka Soomaalida waa uga cudur daaranaynaa runtii in siyaasadda Soomaaliya aysan la jaan qaadin amba aysan la sinayn siyaasadaha Soomaaliya ee adduunka, siyaasadaha adduunka ka jira. Laakiin waxaan ka howlanahay inaan hagaajino, waxaan ka howlanahay inaan isu dul qaadano. Laba gacnood baan nahay, hal gacan kaligeed salaan ma samayn karto. Gacanta kaloo la salaami lahaa ayaan ka la'nahay. Maalin dhawood waan hadlay, waxaan idhi: annaga mucaaradada haddaan nahay, murashaxiinta haddaan nahay, madasha haddaan nahay, gacanteenu way soo taagan tahay, gacanna salaantaan la'nahay. Dowladda iyadaa gogashii naga laabatay, gogashi inay fidisaa laga rabaa. Waxaan rabnaa madaxda Soomaalida inay nala hadlaan oy nala heshiiyaan oo wax isla qoondayno oo dalkan meel hagaagsan aan ku hagno. 20-ka milyan aad sheegtay qaar ka mid ah tuugsado oo noloshooda dabare la, qaar baa curyaan ah, qaar baa dhalinyaro yar ah oo waxbarasho aadi karin.
Aad iyo aad. Duruuf adag 20-kaas miidinkeeda soo fiirinaya.
Waxbarasho aadi karin.
Marka la fiiriso.
Annaga kaalinteena waan ka soo dhalaalaynaa, laakiin dowladda waxaan ka rabnaa hadda xilka iyadaa joogto laba shay inay iska dayso: facaysiga oo hebel mucaarado noqda, aniga ciidan u dirsan amba saana yeela ama waa dacaayadayna, inay iska dayso. Warbixin diyaarintan inay iska dayso. Dowlad xalaa laga rabaa maahina meeshaasay beeshay hebel hadda kahor saas yiri annagana.
Waayahay, teendhadii hadda Afisyoonaan dib ugu noqonaynaa. Fartaagtaag waa tii shalay lagu kala tegey. Ka siyaasi ahaan iyo ka waayo aragnimo ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan, muxuu xal ku jiraa baad isleedahay? Sideese la isugu soo noqon karaa? Ilaa hadda wadahadaladii waxaa la galay break.
Soomaaliya waa kambani aan la fasakhi karin, sharikad aan kala tegaynin waayo. Waa la isku tolaya, dalkuna waa ka dhexeeya, dadkuna waa ka dhexeeya, dowladnimaduna waa ka dhexeysa. Haddii la isqabto, qola la arka inay dib usoo tashato oo kanaalo kale wax la isu marsiiyo oo fadhiga la iskugu soo noqdo, wax aan ahayn oo muddada dhirirka badanne oo akhriska siyaasadeed oo dhexjoogga siyaasadeed oo ka warqabka aqoonta aan dadka ishor fadhiya xataa u leeyahay, haddaan ka duulo, miiska waa ku noqosho, teendhada waa ku noqosho, wadahadalka waa dib u cusboonaysiin, waa isu dulqaadasho. Ninka xanaaqay amba waa in lasoo maslaxo amba asaga uu dib inta isku noqdo ismaslaxo. Miiskaas in lagu noqdo waxaan ahayn oo furan.
Xal kale ma jiro in la wada hadlo oo hoos la
Aniga Daahir Maxamuud Geelle ahaan, arrinta Soomaaliya miis la ishor fadhiyo inay ku dhammaato maahina, fagaaro kale waa ku dhammaan kartaa aan isleeyahay ma jiro. Soomaalida idin dhegaysanaysa, idin daawanaysana, iyagana way salaaman yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay ee badda ku waxyeeloomaan horta ugu horreyn ka tacsiyeynaynaa. Meeshan waxaan u taaganahay anigoo wakiil uga ah kelimadda aan halkan ka sheegi doono madasha aan dhowaan aasaasnay, madasha samata bixinta Soomaaliya. Waxaan mowqifkeena arrimaha jira ku aadan aan rabaa inaan briefing idinka siiyo. Ugu horreyn, 2 maalmood aan ugu talagalnay bulshada Soomaalida, maadaama qeybaheeda kala gedisan la qaabilayay oo dhaqan kale oo duubab kale oo dhalinyarada leh oo haween kale oo ururada bulshada rayidkaa leh, ayaa waxay keentay in waqtigii aan u baahano maalin kale inaan ku darno.
Sidaas daraaddeed habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa xafladdii gabagabada ahayd iyo warmurtiyeedkiiba ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi sidaas waaye. Iyo waxyaabaha aan iskugu nimid anuu su-aalaha idin furi doono waxaa ugu weyn, sidaad hadalkaba magacaba ka, waxaa noo muuqda in dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad u baahan in wax laga qabto oo, maxaan ku yidhahdaa, samata bixin ah. Duruufo waxaa hareereynaya dalka xagga amniga ah. Dabcan magaalada Muqdisho amnigeeda waxbaa iska bedelay, walow haddee mararka qaarkoodna Soomaalida iyo martideeduba duqeymo iyo aan ay ku dhacaan oo airboorka iyo meelahaas la duqeeyo, meelo fogfog wax laga soo tuurana aysan ahayn, laakiin haddana ma inkirsan in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Laakiin amnigii kale iyo ciidamadii iyo dhismahoodii iyo sida nidaamka ay ahaayeen ayaa waxaa laga dareemayaa in khatar culus ay meeshaas ka jirto. Dhanka kale, wixii Soomaali ay ku dhaqnaa jirtay oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xiran ay qabsadaan oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto, oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay oo mid aan la garab taagnayn, aan lagala garab qaylinayn ay noqoto, ayaa waxaa gelaya mugdi aada u culus. Mugdigaas sidii looga bixin lahaa ayaa madashu u aasaasantay. Mugdigaas waxa uu ku yimid dastuurku waa weel siyaasadeed qaabiyo hanaanka xukunka. Dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo, hab loo qaabiyo lama yaqaano, nidaamka siyaasadeed sida uu isla shaqaynaya lama yaqaano, dhexdiisa waa ka qarxi kariyaa, aqoonsiga waa uu weyn kariyaa, mashaakilaad badan ayaa imaan karaan. Isbeddelkii dastuurka lagu sameynayey ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saarayo ficil ahaan haddii la yidhaahdo in wixii Soomaaliya ay ku soo caanamaali jirtay xukunka markay isbeddelka ku samaynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo, og in wax kasta ka dhalan karaan oo cid Soomaali ka mida la dooranayo, laakiin meeshay aadayso hadba qofka Ilaahay calaf u geliyo, sida ugu dadaalo, sida loola dadaalo, sida loogu qanacsan yahay ku salaysnaa, waxay noqotay mid hadda meesha ka sii baxaysa. Marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meesha laga soo bedelay, qaanuunadii ku lagu saleeyey, hay-adihii lagu kordhisay, intuba ay meesha ka baxaan. Markii runtii aan meelo badan ka fiirin, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay, yaqaano oo uu ka aamin baxay. Muxuu uga aamin baxay? Wuxuu hubiyey oo xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anfacaynin laakiin shalayta anfacaysa. Maxay tahay? Dastuurka sida uu yahay haddii loo raaco oo sharciga doorashooyinka sida uu yahay loo qaado, waxaa u soo baxda oo runtiisna ah in qof kastoo Soomaaliya uu meeshaas ka soo bixi karo, qofka joogana aanu damaanad u haysan inuu joogi doono. Sidaas daraaddeed wuxuu khatar ku gelin karaa isbeddelka. Waxaan idhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay ama nolosha cidlaa ku salaysan. Isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo yimaadana faa'iide iyo wanaaga ka dhasho, haddii jidkaas laga xirna jidad kale oo maaragtay waxaan fiicnayn baa ka imaan karo. Intaas waxaa kasii gedisneed nimo Soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurka saaraya, ballanqaadyo ayuu leeyahay, shaqooyin inuu qabanayo inuu sheegana waa leeyahay. Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoran uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqata in waqtiga ugu badnaa la geliyey sida lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamulla waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna ogolayn, dastuurka ogolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo oo aan ku jirin oon ballanqaadka ku jirin oo Soomaalida midday xiisaynaysa aan ahayn oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saaray u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin.
Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Mar waa loo diiday, mar waa la siiyey. Waa qof laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan